Wararkii ugu dambeeyay ciidamada SSC Khaatumo oo isku hareereeyay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano horle ay gacanta ku dhigeen saacadihii ugu dambeeyay. Ciidamada SSC Khaatumo, calanka maamulka Khaatumo oo laga taagay fariisimihii ugu badnaa oo ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedyadii Muuse Biixi bilihii ugu dambeeyey. Ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la wareegay deegaanadii ugu badnaa iyo aagag horleh. Howlgalladii ugu cuslaa oo ka socda deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag iyo ciidamo fara badan oo kusii qulqulaya deegaano horleh. Horgalladii maamulka Muuse Biixi u soo adeegsaday magaalada Ceerigaabo isaga cararay, qorshe culus oo ay ka wadeen magaaladaasi iyo ciidamada gaarka SSC Khaatumo oo ku dhowaaday qabashadooda. Maamulkii Muuse Biixi oo ku fashilmay qorshe walba oo uu soo dejiyey iyo hanjabaad keliya oo ka soo hartay maleeshiyaadkii maamulkaasi. Xogtii ugu dambeysay howlgallada culus, deegaanada lala wareegay iyo xaalka saaka ee deegaano badan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqato janalka, si aad marwaliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya in ciidamada maamulka Khaatumo ay xilligan hareereeyeen magaalada Ceerigaabo iyo deegaano horle ay gacanta ku dhigeen saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamada maamulka Khaatumo oo xilligan u jihaystay guud ahaan in gacanta lagu dhigo gobolka Sanaag ayaa howlgalladii ugu cuslaa ka wada deegaanadii ugu badnaa oo ka mid a gobolka Sanaag, halkaasi oo ay ciidamada maamulka Khaatumo ka fuliyeen howlgalladii ugu cuslaa oo aan horey looga arag deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Ciidamada maamulka Khaatumo oo si gaara uga soo ruqaansaday deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag ayaa u jihaystay sidii guud ahaan gacanta loogu dhigi lahaa deegaano kala duwan oo ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedyo ka mid a maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo bilihii ugu dambeeyey halkaasi soo gaarayay. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligan wax yar u jira magaalada Ceerigaabo, iyadoo calanka maamulka Khaatumo laga taagay meel aan wax badan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo, iyadoo sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in saacadaha soo aadan guud ahaan la filayo in ciidamada maamulka Khaatumo ay gaaraan halkaasi iyo deegaano hor leh. Wararkii ugu dambeeyey ee sidoo kale halkaasi ka imaanaya ayaa kusoo waramaya in calanka maamulka Khaatumo laga taagay fariisimihii ugu badnaa oo bilihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedyo ka mid ahaa maamulka Muuse Biixi, iyadoo calanka maamulka Khaatumo lagu arkayo aagag hor leh iyo deegaano badan, kuwaasi oo cagta ay mariyeen ciidamada maamulka Khaatumo kadib howlgallo culus ay kula wareegeen deegaanadaasi. Ciidamada maamulka Khaatumo oo kasoo ruqaansaday deegaanka lagu magacaabo Dib Qarax iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Sanaaga ayaa guud ahaan xilligan u jihaystay sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaano hor leh iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ku hareereysan. Ciidamada oo ka ruqaansaday deegaanka Dibqarax iyo deegaano kale oo dhowr kilomitir u jira magaalada Ceerigaabo ayaa saacadihii ugu dambeeyey jaray masaafo badan oo ka mid ah dhul markaasi ciidamada maamulka Khaatumo guud ahaan ay howlgallo culus ka wadaan, sidoo kalena ay isku fidinayaan deegaanadii ugu badnaa iyo deegaano gaara oo bartilmaameed u ah, kuwaasi oo la sheegay in maleeshiya beeleedyo ka mid a maamulka Muuse Biixi ay halkaasi ku sugnaayeen, kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan isaga cararay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ee si gaara u hogaaminaya howlgalladan oo la xiriirnay ayaa si gaara carabka ugu dhuftay in ciidamada maamulka Khaatumo guud ahaan ay gacanta ku dhigayaan gobolka Sanaaga, sidoo kalena guud ahaan ay cagta marinayaan maleeshiya beeleedyo ka mid a maamulka Muuse Biixi, kuwaasi oo gebi ahaanba xilligan ay ku raad joogaan sidii guud ahaana loogala wareegi lahaa deegaanada ay xilligan isku urursanayaan iyo sidoo kale fariisimo gaar ah oo la sheegay in ay xilligan ku sugan yihiin. Ciidamada maamulka Khaatumo saraakiisha hogaaminaysa ayaa sidoo kale sheegay in deegaano badan ay cagta mariyeen, sidoo kalena howlgallo ay guud ahaan uga saareen deegaano badan maleeshiyaadkaasi. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ayaa lagu arkayaa deegaano hor leh iyo goobo fara badan oo xilligan ay ciidamadu gaarayaan. Ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiidka dagaal ayaa howlgalladan si gaara uga wada, iyagoo ka kala ruqaansaday sidoo kalena gacanta ku dhigay deegaano markaasi lagu kala magacaabo Arda Dagaari, Dib Qarax iyo deegaano badan oo ciidamadu ay kasoo ruqaansadeen maalmihii ugu dambeeyena ay ciidamada halkaasi kasoo abaabulayeen howlgalladan. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa sidoo kale xilligan guud ahaana waxa ay la wareegeen aaga ku hareereysan deegaanada kale lagu magacaabo markaasi Masagan, Ceel Lamaan Helay iyo deegaano badan oo ku hareeraysan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ay u jihaysteen sidii guud ahaan cagta loo mari lahaa. Sidoo kalena guud ahaan ciidamada maamulka Khaatumo ay halkaasi saldhigyo ballaaran uga samaysan lahaayeen. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa xilligan sidoo kale isku fidinaya deegaanadii ugu badnaa ee gobolka Sanaag, iyagoo guud ahaan xilligan halkaasi ka bilaabay howlgallo aan horey loo arag. Hubka culus, gaadiidka dagaal iyo ciidamada faraha badan ayaa lagu arkaya halkaasi, iyagoo u jihaysanaya guud ahaan sidii halkaasi loogu soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka Muuse Biixi. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee laga helaya magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo waramaya in howlgalladii markaasi ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ee maamulka Muuse Biixi u soo adeegsaday magaaladaasi iyo qorsho ay halkaasi ka wadeen guud ahaan isaga carareen, kadib markii ay dareemeen awoodda dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada culus ee ciidamada maamulka Khaatumo, kuwaasi oo guud ahaan ku dhowaaday sidii xilligana gacanta loogu dhigi lahaa deegaanadii ugu badnaa oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi. Wararku waxay tilmaamayaan in howlgalladii maamulkaasi ee soo gaaray deegaanadaasi, kuwaasi oo qorshe culus deegaanadaasi ka waday, in guud ahaan xilligaasi halkaas isaga carareen, iyagoo sidoo kale xilligan aaday deegaano ka mid a maamulka Muuse Biixi. Maleeshiyaadkii kala duwanaa ee maamulkaasi ayaa sidoo kale dareemay xilligan dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo sidoo kale howlgallada xilligan halkaasi ka soconaya. Howlgallada oo halkaasi u yimid qorshe culus ah iyo tallaabooyin ay halkaasi ka wadeen ayay wararku tilmaamayaan in ciidamada gaarka ah ee howlgallada maamulka Khaatumo ay ku dhowaadeen qaarkooda inay gacanta ku dhigaan. Xogo la helaya ayaa tilmaamaya in saraakiil ka mid ah sirdoonka maamulka Khaatumo ay gaareen qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale marinada kala duwan ee soo gala magaaladaasi, iyagoo ku dhowaaday in gacanta lagu dhigo qaar ka mid ah howlgalladii maamulka Muuse Biixi u soo adeegsaday magaalada Ceerigaabo si ay qorshe halkaasi uga bilaabaan. Howlgallada halkaasi ka bilowda ayaa la sheegay in ay si weyn markaasi u argagax geliyeen qaar ka mid ah howlgalladii maamulka Muuse Biixi uu soo adeegsanayay, kuwaasi oo lacagihii ugu badnaa uu ku bixinayo madaxweynaha maamulkaasi ee ku fashilmay in guud ahaan xilligan uu markaasi isku day dagaal uu kusoo qaada deegaano ka mid a maamulka Khaatumo, iyadoo guud ahaan ciidamada maamulka Khaatumo ay bilaabeen howlgallo lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale markaasi tabarta maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi uu kusoo daabuliyo deegaano kala duwan. Xogaha ayaa tilmaamaya in qorshaha halkaasi ka wadeen howlgallada markaasi maamulka Muuse Biixi u soo adeegsaday ee qeyb ka ahayd sidii xilligana markaasi ay uga shaqeyn lahaayeen iska horkeenka markaasi beelo kala duwan, kuwaasi oo xilligan uu lacago badan ku bixinaya maamulka Muuse Biixi, kadib markii ay dareemeen awoodda ciidan ee maamulka Khaatumo ay kusoo wajahan iyo howlgallada culus ee si weyn xilligan uga soconaya deegaanadii ugu badnaa oo sidoo kale ciidamadu ay isku fidinayaan. Ciidamada halkaasi gaaray ayaa la sheegay inay kor u dhaafayaan kumanaan ciidan ah, kuwaasi oo sidoo kale wata hubka noocyadooda kala duwan, gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka duqeymaha ee loogu talagalay burburinta fariisimaha maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi. Wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulka Muuse Biixi uu ku fashilmay qorshe walba oo u dejiyey deegaanadaasi iyo guud ahaan xilligana inuu soo gabagaboobay jiritaankii iyo sidoo kale markaasi qorshe walba oo ay isku dayeen deegaanadaasi, kadib markii ciidamada maamulka Khaatumo ay halkaasi guud ahaan ka bilaabeen soo afjaridda tallaabooyinka iyo qorshaha maamulka Muuse Biixi oo xilligan wajahaya xaaladii ugu xumeyd ah, kadib markii cagta la mariyey deegaanadii ugu badnaa iyo sidoo kale markaasi saldhigyo kala duwan oo ay kaga sugnaayeen deegaano ka mid a gobolkaasi. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in maamulka Muuse Biixi iyo maleeshiya beeleedyadii ay kusoo daabulayeen Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin xilligan guud ahaana ay markaasi dareemeen in guud ahaan ciidamada maamulka Khaatumo aysan u babacdhigi karin, sidoo kalena xilligan dagaal walba uu bilowda iyaga ay markaasi xilligana kala kulmayaan khasaarihii ugu awoodda badnaa. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaana dejiyey istaraatiijiyadii ugu weyneed ee guud ahaan gacanta loogu dhigi lahaa deegaanadii ugu badnaa ee xilligana ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi.
Maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi ayaa xilligan ku soo ururay sidii keliya hanjabaada hawada loogu soo mari lahaa maamulka Khaatumo iyo sidoo kale sidii deegaano kala duwan ay ugu soo daabuli lahaayeen maleeshiyaad kala duwan, kuwaasi oo xilligan howlgalladii ugu cuslaa la kulmaya. Ciidamada maamulka Khaatumo ayaa howlgallo aan horey loo arag si guud xilligan uga wada bilaabay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayni, kuwaasi oo guud ahaan ugu soo afjaraya dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka maamulka Muuse Biixi. Sidoo kale saraakiisha sarsare ee halkaasi gaartay ayaa gebi ahaanba xilligan si weyn u qaadaya tallaabooyin ay ciidamada maamulka Khaatumo hore u qaadin. Hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo iyo saraakiisha ciidamada maamulka Khaatumo ugu sarreeya ayaana guud ahaan xilligan ciidamada maamulka Khaatumo ku amray sidii guud ahaana loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka maleeshiya beeleedyada maamulka Muuse Biixi uu ku soo daabulaya deegaano kala duwan. Maamulka Muuse Biixi ayaa xilligan sidoo kale qaadaya tallaabadii ugu dambeysay ee rafashada ah, isagoo keliya mar kale xilligan isku dayaya inuu tallaabooyin kala duwan qaado. Qorshe walba uu isku dayay deegaanadaasina waxaa fashilanaya ciidamada maamulka Khaatumo iyo saraakiisha sirdoonka maamulka Khaatumo, kuwaasi oo helaya xogtii ugu cuslayd oo gebi ahaanba xilligan lagu soo afjaraya tallaabo walba iyo dhaqdhaqaaqyo ay isku dayaan in halkaasi ay ka fuliyaan. Deegaanadii ugu badnaa ayaa laga taagayaa calanka maamulka Khaatumo uu ka babanayo, iyadoo deegaanada xilligan sida gaarka ah calanka looga taagaya laga dareemayo howlgallada culus ee ciidamada maamulka Khaatumo.